Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada taxliil kale oo ka mid a wararka waaweyn ee hadda kasoo kordhaya gobolka Bariga Dhexe. Halka loo yaqaano Alfujayra, oo ah meelaha ugu waxsoo saarka badan shidaalka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu soo waramayaa in diyaarad kuwa iswada ah ay ku qaraxday. Qaraxaasi ayaa sameeyay dab xoog leh, iyadoo iminka ay la tacaalayaan kooxaha dabdamisku in ay baktiyaan. War ayaa ka soo baxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday duqeymaha dowladda Imaaraadku ay la kulantay, iyadoo tafaasiil ay ka soo saartay dowladdaasi weerarka caawa ay aragtay, iyadoo dhinaca kalena dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay beenisay inay ku lug leedahay weerarkaasi. Warbixin uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu leeyahay ma jirto in aan annaga weerarnay. Haddaba waayo cidda weeraraysa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta? Dood culus ayaa ka bilaabatay gobolka Bariga Dhexe, waxaana soo baxaya digniino la isweydaarsanayo. Isla wararka gobolka haddii aan eego, wasiirka ama xogayaha maaliyadda ee wadanka Maraykanka ayaa digniin adag u jeediya dowladda Isutaga, aan idhahdee dowladda Iiraan. Waxa uu leeyahay haddii ay diyaar u yihiin in lala sii ciyaaro xaalad adag oo nolosha kusii adkeynaysa, diyaar ayaanu nahay. Iyadoo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo ka imaanaysa dhinacyada ishayaan in ay jawaab ka bixiyaan. Markab uu leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray biyaha ku dhow aagga xiisadu ay ka taagan tahay ee Hormus. Maraykanku waxa uu leeyahay Gacanka Beershiya waa furnay. Dowladda Iiraanna waxa ay leeyihiin warkaasi waa waxba kama jiraan. Gobolka Bariga Dhexe caawa waa gelgelinayaa, waxaana usii dhowaanayaa dagaaladu in ay sii baahaan oo dhinacyadu ay iswadaarsadaan duqeymo kala duwan. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Khiyaarta ay nala socota kusoo biira YouTube-ka Cabdilcasiis Barrow oo subscribe saara. Xogahan oo kalena waxaad ka heli kartaa YouTube-ka kale ee Barrow Show. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha, iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarka caawa ay la kulantay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Aagga loo yaqaana Alfujayra ayaa lagu soo waramayaa in ay gubanayso, halkaasi oo ay ku dhaceen mid ka mid ah diyaaradaha isqarxiya ee lagu weeraray. Dowladda Iiraan ayaa iska fogeysay duqeyntaasi in ay ku lug leedahay, waxaana la ogaaday gantaalaha lagu garaacay dowladda Isutagga Imaaraadku inay yihiin kuwa cruise ah, sida ay baahinayaan baqaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Alcarabiya ee laga leeyahay wadanka Sacuudiga ayaa ku waramaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay Isniinta maanta ah sheegtay in difaacyadeeda cirku ay ka hortageen weerar gantaalo ah oo ka yimid dhinaca wadanka Iiraan, kaasi oo noqday dhacdadii ugu horreysay tan iyo xabad joojintii u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo la gaaray qiyaastii bil ka hor. Hay-adda qaran ee maareynta gurmadka iyo dhibaatooyinka iyo ka hortaga masiibooyinka ee Imaaraadka ayaa fariin ay ku daabacday barta X ku sheegtay in difaaca cirka ay la tacaaleen weerar gantaalo ah, iyagoo shacabka ugu baaqay inay si joogta u galaan goobo ammaana. Wasaaradda difaaca Imaaraadku waxa ay sidoo kale shaacisay in la arkay afar gantaal oo nooca cruiska ah oo ka yimid, baa layidhi, jihada dhinaca Iiraan kuna soo wajahan wadanka Isutagga Imaaraadka. Sida ay sheegeen, saddex ka mid a gantaalada ayaa si guul leh loogu soo riday, baa layidhi, hawada sare ee biyaha dhulka Imaaraadka, halka gantaalka afraadna uu ku dhacay badda. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dhawaqa laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha wadankaasi ay ahaayeen gantaalaha nidaamyada difaaca hawada oo ay dowladdaasi arridaysa si ay uga hortagto weerarka lagu soo qaaday caawa. Dhinaca kale, xafiiska imaarada Alfujayra ee warfaafinta ayaa xaqiijiyey in goobaha Alfujayra qaarkood ay la kulmeen weeraro kale oo loo adeegsada diyaaradaha iswada ee qarxa.
Xafiiska warfaafinta imaarada Al Fujayra ayaa xaqiijiyey inuu dab ka kacay aagga warshada shidaalka ee Fujayra ee loo yaqaano FOIZ kadib weerar loo adeegsaday diyaarad drone ah oo laga soo riday, baa layidhi, gudaha wadanka Iiraan. Ma jirto ilaa iyo hadda khasaare lasoo wariya dabkaasi in uu ka dhashay iyo weliba waxyeello uu gaarsiiyey aaggan. Alfujayrana waxa uu ka mid yahay goobihii horey ciidamada Iiraan ay u garaaceen dagaalkii 40-ka maalin soconayay. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Imaaraadku uu horey u cambaareeyay waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso oo Iiraani ah oo lala beegsaday, buu yidhi, markab shidaal oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee ADNOC xilli uu maraya Marinka Hormuz. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Imaaraadka ayaa sheegtay in arrintan ay tahay mid aan loo dulqaadan karin oo ay si weyn uga soo horjeedo xiisadaasi. Dhinaca kale, telefishinka dowladda aan idhaahde Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa uu beeniyey in dowladdaasi ay ku lug leedahay wax gantaalo ah oo la xiriira dhacdooyinka caawa laga soo warinayo wadanka Isutagga Imaaraadka. Telefishinka oo xiganaya saraakiil sare oo dowladda ah ayaa beeniyey in dowladooda ay ku lug leedahay weerar lagu qaaday gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka, waxaana Tehraan ay soo jeedisay in la sameeyo baaritaano cidda arrintaasi ku lug leh, sida hadalka loo dhigay. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale hanjabaad u jeedisay wadanka dowladda Iiraan, waxaana ay yidhaahdeen haddii xiisadan ay sii socoto waxay noqon karaysaa mid ay dagaalo xoog leh la kulmi karaan, sida dowladda Maraykanku ay hadalkan u dhigtay. Dhinaca kalese dowladdaasi ayaa diiday in haba yaraatee ay isdhiibayso oo ay diyaar u tahay in ay u jawaabto. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay ka jawaabto haddii Iiraan ay doorato, baa layidhi, in ay horiso xiisada ka taagan Marinka Hormuz. Hadalkan ayaa yimi iyadoo xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sare u kacday saacadihii lasoo dhaafay kadib digniino ka soo baxay Tehraan oo ku saabsan maraakiibta in aanay ka gudbi karin Marinka Hormuz iyadoo aan la isku daba ridin, baa layidhi, ciidamada dalkaasi Iiraan. Taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa dhankooda xaqiijiyey in laba markab oo ganacsi oo sita calanka Maraykanka ay si guulla uga gudbeen marinkaasi maanta oo Isniina. Taliska war-saxaafadeed uu ku baahiyey barta X ayuu ku sheegay in ciidamada Maraykanku ay si firfircoon uga qayb qaadanayaan dadaalada dib loogu soo celinayo socodka ganacsiga ee marinka, iyadoo la adeegsanayo awood dowladda Maraykanku ay leedahay. Waxa kale oo talisku uu xaqiijiyay in maraakiibta dagaalka ee gantaalada haga ay ku sugan yihiin gacankaasi Carabta si ay u taageeraan howlgalka Marinka Hormuz, taas oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu xaddii ku dhawaaqay mashruuca xorriyadda oo ugu magacdaray Project of Freedom. Dhinaca kale, Bessent ayaa sheegay in ciidanka Maraykanku ay si buuxda gacanta ugu hayaan marinkaasi, isagoo xusay in Iiraan aanay maamuli doonin. Ciidanka Maraykanka ayaa si buuxda marinkaasi gacanta ugu haya. Haddii Iiraan ay rabto inay xaaladda sii kiciso, innaga diyaar ayaan u nahay, ayuu u sheegay waraysi uu goor dhow oo galabta uu siiyey telefishinka Fox News ee dalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhaqaalaha Iiraan uu ku jiro marxalad hoosu dhaca oo xoogan, isagoo ugu baaqay xulufada caalamiga ee Maraykanku inay kordhiyaan cadaadiska saaran Tehraan. Bessent ayaa intaasi ku daray inuu rajaynayo in Shiinaha uu kordhiyo dadaaladiisa diblomaasiyadda ee ku wajahan Tehraan. Hadalka Maraykanka ayaa yimi kadib markii ciidamada Iiraan ay hore u sheegeen inay ka hortageen markab dagaal oo doonaya inuu soo galo marinkaasi, islamarkaana gantaale ay ku rideen oo dib u laabtay. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday markabka ay waxyeeladu soo gaartay in ay leedahay dowladda la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta oo caawa la kulmayso weeraro xoogan. Markab ay leedahay Koonfurta Kuuriya ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray gudaha gacanka Hormuz ee dalka Isutaga dalka leeyahay, baa layidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Seoul ayaa xaqiijisay arrintaasi inay tahay mid jirta oo ay waxyeela ka soo gaartay. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay in markab laga leeyahay dalkaasi lagu weeraray Meel ku dhow marinka Hormus maalintii Isniinta ahayd ee maanta, xilli ay weli cirka isku sii shareerayaan xiisada sii kordhaysa ee gobolka. Sida ay baahisay warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ee Chosun Daily, weerar ayaa lala beegsaday markab ku sugnaa agagarka marinka istaraatiijiga ee Hormus, iyadoo xogta hordhaca ah ay muujinayso inaanu jirin wax khasaare nafeeda oo markabkaasi ka dhashay, islamarkaana dowladdu ay xaqiijisay guud ahaan shaqaalaheedu inay caafimaad qabaan. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in marinka Hormus uu yahay xuquuq dowladiisu ay leedahay, islamarkaana uusan aqbali doonin in ay soo farageliyaan quwada shisheeye. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Moxamed Rida Cariifi, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maamulka amniga marinka Hormus uu yahay xuquuq Iiraan ay leedahay oo aanan laga doodi karin, isagoo ku adkaystay in Tahraan aysan doonayn, baa layidhi, dagaal, balse ay si adag ugu jawaabi doonto haddii lagu qasbo. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa aanu raadinayn colaad cusub, balse uu diyaar u yahay in uu tallaabo adag ka qaado haddii cadaadis military ama mid siyaasadeed lagu soo rogo. Ma doonayna dagaal, laakiin si adag ayaan uga jawaabi doonaa haddii la inagu qasbo, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu sidoo kale xusay in Iiraan ay ka shaqaynayso xoojinta isfahamka iyo wada shaqaynta dalalka gobolka, isagoo tilmaamay in Tahraan ay u aragta, baa layidhi, ummadda Islaamka hal jir oo midaysan oo aan dhibaato u dhexayn karin. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa qirtay in ay jirto dhibaato la doonayo in lagu qalqaaliyo iyo weliba sicir barar wadankiisa saameyn ku haya, taasi oo ay ka dambeeyaan, buu yidhi, dhinacyada xilligan hujoomaya wadankaasi Iiraan. Khiyaarta inala socota ee gobolka Bariga Dhexe caawa xiisadiisu waa xasaasi. Marinka Hormusna waxa uu iminka wajahaya meel adag. Trump waxa uu doonayaa marinkaasi, isagoo adeegsanaya awood military oo ciidamada badda ah, inuu furo. Dowladda Iiraanna waxay u aragtaa xaniyo taabad iyo gorgorin madax banaanideeda la xiriirta. Arrimahan wixii kusoo kordha caawa si gaara ayaan indhaha ugu hayn doonaa ee inala socda kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.